Taiwanese passport holders from entering the country in response to deepening ties between Somaliland and Taiwan. This action by Somalia prevented Taiwan's foreign minister from undertaking a planned visit to Somaliland.
Dowladda Mareykanka oo ku qasabtay maamulka Xasan Sheekh Maxamuud inay ka laabtaan xayiraadda ay kusoo rogeen baasaboorka wadanka Taiwan. Somaliland oo qorshahaasi soo dhaweysay. Wasiirka arrimaha dibadda Taiwan uu soo gaaraya magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Warbixin ku saabsan ayaad warkan ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa madaxweyne Cirro oo ballaariyey xiriirka uu la leeyahay Taiwan, islamarkaana meesha ugu sarreeya gaarsiiyey, xilli Mareykanku oo qorshahaasi kala shaqeynayo dowladda Ingiriiska oo iyana war ka soo saartay socdaalka madaxweyne Cirro ku tagay Addis Ababa, islamarkaana bogaadisay, iyadoo sheegtay inay guul weyn u rajeynayso wadamada dhaqaalaha ku bixinaya horumarka Somaliland gaarayso. Sidoo kale waxaad daawan doontaan kheyladhaan kasoo yeertay maamulka markaasi la baxay SSC ee kooxa huwanta, kuwaasuu biyo la-aan ka dhacday, xilli Somaliland ay sheegtay inay diyaar u tahay halkaasi inay biyo gaarsiido. Wararka ugu dambeeyay daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownee, Somaliland ayaa waxay horumarisay xiriirkeeda ay Taiwan la leedahay. Waxay sidoo kale saameyn ku yeelatay xiriirka ay la leedahay Mareykanka iyo Taiwan. Dowladda Mareykankana waxay ku dhawaaqday inay ku qasabtay maamulka Xasan Sheekh Maxamuud in si qasaba ay xayraada uga qaadaan baasaboorka wadanka Taiwan, taasoo u ogolaaneysa Taiwaaniyiinta inay u safri karaan meel kasta. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii kooxda Xasan Sheekh Maxamuud oo weli si qalada qayb kamida airspace-ka Somaliland gacanta ugu haysa ay sheegtay inay diiday baasaboorka Taiwan in lagu soo galo, islamarkaana uu ka shaqeeyo Somaliland. Arrinkaas ayaa caro weyn dhaliyey, waxaana ugu dambeyntii la isku raacay qorshahaasi in la hor istaago. Arrintan oo dadaal muddo soo socday ahaa ayaa sidaas oo kale dhinacyadu waxay ku tilmaameen inuu yahay go-aan qaadasho adag, islamarkaana isbeddel siyaasadeed uu muujin doono, xaqiijin doono danaha dhabta iyo sida ay tahay dhinacyadu inay go-aankaga gaaraan. Isbeddelkaas oo muddo la filayay ayaa haatan u muuqdaa mid dhaqangal ah, waxaana durba soo baxaya hadalladaasi inay saameyn adag yeelan doonaan, iyadoo si weyn loo xaqiijiyey ajandahaas, islamarkaana wadamadu ay kalsooni badan ku qabaan sidii qorshahaasi loo dhaqangeli lahaa. Ayaa haddana waxay ahayd qodob xiisihiisa wataa. Si weyn ayaa looga dooday. Waxaa la aaminsan yahay ajandahan uu Somaliland sii karo ujeedo weyn oo ah in Jamhuuriyadda Somaliland ay yeelato xiriir caalami ah, islamarkaana ay kor u qaado wada shaqeynta ay la leedahay dalalka caalamka, iyadoo kor u qaadaysa ajandaheeda. Dowladda Ingiriiska ayaa soo dhaweysay una dabaaldegtay go-aankan, waxayna ku tilmaantay mid Somaliland aqoonsigeeda kor u qaadaya, waxayna kula talisay dalal badan inay qorshahaasi qayb ka noqdaan. Somaliland iyadoo u mareysa Mareykanka waxay Xasan Sheekh Maxamuud kasoo xirtay dhowr albaab. Haatanna waxaa muuqanaysa Somaliland inay awoodeeda siyaasadeed ay kor u kacday, meel weyn ay gaarsiiday, islamarkaana u muuqato sii wadista qorshaheedaas inuu noqon karo mid saameyn adag ku yeesha gobolka iyo siyaasadiisa, iyadoo si buuxda loo fahamsan yahay ajandahaas, islamarkaana dadka qaarkood u arkayaan natiijada saxda ee laga dhexli karo dadaaladan. Haddana waxaa muuqata go-aano mideysan oo si buuxda saameyn ugu yeelan doona gobolka, diblomaasiyadiisa, siyaasadiisa iyo wada shaqeyn buuxda, taas oo ka dhigan mid ka mid ah danaha ugu sarreeya ee amniga, kala dambeynta, wada shaqeynta, abuurista xal waara iyo in qodobkaasi uu noqdo mid ka mid ah danaha ugu sarreeya ee gobolka. Inkastoo si weyn loo xaqiijiyey qorshahaas, haddana waxaa qodobkani u muuqdaa faham buuxa oo natiijada amniga iyo siyaasadda qayb weyn ka qaadan kara, xallin kara tabashooyinka jira, islamarkaana muujin kara xal kasta oo laga maarmaana. In si buuxda qodobkani loo qaato ayaa ka dhigan fursado gaar ah, waxaana la aaminsan yahay inuu dhigi doono xal nabadgelyo, siyaasad iyo wada shaqeyn, isagoo qodobkani noqon kara kan ugu dambeeya ee xilligan natiijo saxa lagu gaari karo. In si weyn dadaalkaasi loo fahmo, dhinacyaduna isla qaataan go-aano mideysan, wuxuu noqon karaa mid ka mid ah tallaabooyinka dhabta ah ee gobolka jira. Taas ayaana caddayn doona fursadaha siyaasadda, wadaqabsiga iyo in Somaliland xiriirkeeda ay kor u qaaday. Muddooyinkii lasoo dhaafay si buuxda ayaa ajandaha looga hadlayay, qorshahan ayaana loo arkaa mid Somaliland dhaxal siin kara natiijo siyaasadeed oo wax ku ool ah, xilli siyaasiyiintu si buuxda ay uga doodayaan qorshahan iyo ammaanka la xiriira. Tallaabooyinkaas ayaa siyaasad ahaan ka dhigan fursado gaar ah, waxayna noqon kartaa tallaab si weyn looga wada shaqeeyay si loo xaqiijiyo ajandayaashaas loona maareeyo caqabadaha gudaha ka jira.
Waxay noqon doontaa fursad gaar ah xilli si buuxda looga wada shaqeeyay ajandahan iyo siyaasaddiisa, kuwaasoo noqon kara xalka ugu dambeeya ee ammaanka. Inkastoo dad badan ay arrintan si buuxda uga hadlayeen, waxaa muuqan doontaa dadaal dhab ah oo gobolku kula yimaado, kaasoo amniga iyo siyaasadda ka qayb qaadan kara, xallina kara tabashooyinka maanta jira, kuwaasoo u muuqda in xal siyaasadeed iyo amniga ay taageeri karaan, siyaasad ahaana dhinacyada siin karaan fursado gaara. Si qodobadaasi loo qaato, dadkuna ay u fahmaan, waxay noqon doontaa tallaabo wadajira. Taas ayaana caddayn u noqon doontaa halkii hiigsigu yahay amniga, nabadgelyada iyo wada shaqeyntana kaga dhigan mid ka mid ah tallaabooyinka siyaasadeed ee maanta horyaalla dhinacyadoo dhan, ammaankana u ah mid ka mid ah qodobada ugu sarreeya. Si buuxda in qodobadaasi loo xaqiijiyo, dadkuna ay u gaaraan natiijo wanaagsan, waxay ka dhalan kartaa mid ka mid ah danaha siyaasadeed ee isbeddelku qaybta ka yahay. Taas ayaana xallin doontaa rabshadaha iyo caqabadaha haatan jira. Inkastoo si buuxda loo gaaray fahamkan, haddana waxaa muuqata in dadaal dhab ah oo gobolka uu ahaa fursadda keliya ee ay tahay sida buuxda in looga wada hadlo. Danahaas ayaa qayb ahaan taageerayay ujeedooyinka siyaasadeed ee xilligani jira. Si loo qaato dadaalkaas, haddaba dadka qaarkood waxay u arkaan mid ka mid ah danaha siyaasadeed ee sida buuxda loo taageeray, sidaasoo kalena waxay ahayd in qorshahan si buuxda looga wada hadlo. Danahaas ayaa qayb ka ahaa isbedeladii ugu dambeeyay ee fahamka siyaasadda iyo wada shaqeynta si loo guul looga gaaro tallaabooyinka siyaasadeed ee waqtigooda ku yimid, kuwaasoo caddeyn u noqon kara halka hiigsiga iyo nabadgelyadu markaasi loogu jihaysan karo. Si loo abuuro qodobadaas, xal muuqda ayay u noqon doontaa dhinacyadoo dhan. Isbeddelkaas ayaana noqon doonaa mid ka mid ah tallaabooyinka ugu sarreeya ee fahamka buuxa dhalin kara, iyadoo si weyn loo qorsheeyay natiijo wanaagsan oo ammaanku qayb ka yahay. Haddaba Somaliland waxay sii wadaa xiriirkeeda ay la leedahay caalamka, waxayna xoojisay tallaabooyinkeeda diblomaasiyadeed, iyadoo u muuqata inay taageero buuxda u hayso dhinacyadoo dhan. Faham buuxa oo dhanka siyaasadda iyo diblomaasiyadda ayaa gobolka si weyn wax uga qaban kara, tallaabooyinkaas ayaana taageero adag u muuqda. Si buuxda ayaa looga wada hadlayaa dadaalkan, waxaana si buuxda loo fahamsan yahay in qodobkaasi uu ahaa mid si adag saameyn u leh, islamarkaana isbeddel dhali kara, xilli dadka qaarkood ay si buuxda u fahamsanaayeen. Ajandahaas ayaana ahaa mid si adag gobolka u taageeray, islamarkaana dadka qaarkood ay faham buuxa ka haysteen u rabeen in qodobkaasi noqdo mid ka mid ah tallaabooyinka siyaasadeed ugu muhiimsan xilligan. Taas ayaana qayb ka ah fursadaha siyaasadeed ee gobolka jira, kuwaas ayaana caddayn doonaa natiijo kastoo saxa. Gobolka ayaa loo arkaa inay guul weyn u noqon doonto tallaabooyinkan, waxaana siyaasad ahaan la fahamsan yahay in ajenda dhab ah ay tahay qodobkan. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan iyo taa mar kale kulmayna, xagee tegnaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.